Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Ogaal Sheeko. Fadlan haddaadan ka mid ahayn bahweynta Ogaal Sheeko, nagu soo biir. Haddaad ka mid tahayna, videoga like noo saar. Intaas kadib, kusoo dhowaada daawada dib u dhigga. Dib u dhiggu waa inaad ku qaban weyso hawlihii ku sugayay wakhtigii aad ugu talagashay, adiga oo samaysanaya marmarsii joogta ah. Dib u dhiggu waxa uu ka mid yahay dhaqamada xunxun ee ay waajibka tahay inuu qofka iska daaweeyo, sababtoo ah dhaqankani waxa uu saamayn taban ku leeyahay tagtadaadii, taagantaada iyo timaadadaadaba. Haddii aadan hadda ka takhalusin, waxaa hubaala in aad ku noolaan doonto nolol aan lahayn qorshii qaabtoona. Haddaba, si aad ooga adkaata caadadan xun, waxaan kula wadaagi doonaa 10 tallaabo oo aan isleeyahay waad ku maarayn kartaa. Tallaabada koowaad waa inaad aqoon buuxda u leedahay howlaha ku sugaya. Si uu kuugu fududaado arrinkan, waxaa muhiim ah inaad soo qaadato qalin iyo waraaq, kadibna aad diiwaan geliso howlaha ku sugaya, adigoo u kala horumarinaya siday u kala muhiimsan yihiin. Tallaabada labaad waa inaad qortaa muddada aad ku dhammaynaysa hawl kasta. In aadan qorin xilliyada aad ku dhammaynaysa howlaha ku sugaya waxaa ka dhashay isku dhexyaac iyo qorshe xumo. Tusaale ahaan, shaqa aad ku qaban karto hal saac haddii ay kaa qaadato 2 saac ama ka badan, halkaas waxaa kaaga lumay wakhti aad u badan. Tallaabada saddexaad, shaqo kasta waa inaad bilowdaa xilligii aad u muddaysay. Qodobkan saddexaad faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah: faa'iidada koowaad, inaad ku shaqayso firfircooni iyo dadaal. Faa'iidada labaad, inaad ku dhammayso wakhtigii aad ugu tala gashay shaqada. Faa'iidada saddexaad, markii aad gudato waajibka ku saaran, waxaa laga yaabaa inay kuu soo haraan wakhti aad ku nasato ama aad ku qabato shaqooyin kale. Tallaabada afaraad, in aadan sugin wakhtiga munaasabka ah. Ma jiro wax la yidhaahdo wakhtiga munaasabka ah. Xilliga ugu wanaagsan ee aad ku qaban karto shaqada ku sugaysa waa daqiiqadda aad joogtay ee ka faa'iidayso. Tallaabada shanaad waa inaad leedahay dhaqanka go'aanshaha. Sidaynu wada ognahay, daqiiqadda aad ku jirto hawshaada ayaa waxaa laga yaabaa in ay kugu furmaan tobanaan arrimood oo ku mashquulinaya. Sidaas awgeed, waxaa loo baahan yahay in aad adkaysato oo aad awooddaadoo dhan iskugu geyso waajibka ku saaran. Tallaabada lixaad waa inaad kala qaybisaa howlaha ku sugaya. Qodobkani waxa uu kuu sahlayaa in aadan naftaada saarin culays ka awood badan, isla markaasna aadan muddo kooban ku niyad jabin. Tusaale ahaan, shaqada ku sugaysa haddii aad ugu tala gashay bil, ku jaangoo afarteeda toddobaad. Tallaabada toddobaad, iska jir noqnoqoshada iyo warwareegidda. Dad badan ayaa bilaaba shaqo iyagoo aan lahayn adkaysi iyo geesinimo. Waxaa muhiim ah in aad yeelato adkaysi oo aad hore u bilowdo shaqada ku sugaysa. Tallaabada sideedaad, mar kasta ha sugin natiijo sare. Insaanku waxaa laga abuuray dhaqanka degdega, wuxuuna jecel yahay inuu muddo kooban ku gaaro guulo lama filaan ah, waana wax aan dhacaynin. Sidaa darteed, midka sabra ayaa sadkiisa hela, ee waxaa lagaa doonayaa dulqaad badan. Tallaabada sagaalaad, abaalmari naftaada maalinkay guulaysato. Inaad u samaysa naftaada dhiirigelin iyo abaalmarin waxay kaa caawinaysaa inaad muddo kooban ku qabato howlaha ku sugaya. Waxyaabaha aad u samayn karto waxaa ka mid ah dalxiis gaaban, shay aad jeceshahay oo aad soo iibsato, iyo nasiino gaaban. Tallaabada 10aad, xakamee naftaada. Goobta ragga isku dhaafay waa halkan. Dadkuna waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qaybta koowaad, qof naftiisa ka adkaaday oo guulaystay if iyo aakhiraba, iyo mid naftiisa ay hogaamisay oo halaagsamay labada daaroodba. Tusaale ahaan, mushkiladda ugu weyn ee kaa hortaagan horumarkaaga iyo waxqabsigaaga haddii ay tahay dhafarka, waa inaad ka joojisaa naftaada oo aad xilli hore seexataa. Ugu dambayn, laylinta naftu waxay u baahan tahay dadaal, ka go'naan dhab ah iyo adkaysi badan. Sidaa darteed, waxaan kula dardaarmayaa aniga iyo adinkaba in aynu ka shaqayno sidii aynu uga adkaan lahayn hawada nafteenna, oo ah cadowga koowaad ee inaga hortaagan horumarka oo dhan.